Waa idin salaamay walaalahay qaaliga, meel baa adduunka joogtay, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ah mar walba ila socotiin, waa ku mahadsantihiin. Maanta xoogaa waa caajisanahay, hargabaa iska keehaya, iisoo duceeya Ilaahay inuu caafimaad isiiyo. Mar dhowaa soo kacay, hadda galabeen oo tahay already. Maxaa la dhahaa, waxaa isleeyahay asxaabtaada maalin kasta inaa update naqatidaa laisku ogaayay, bal u sheekey waxyar, maxaa la dhahaa, waqti la qaado. Sida maanta dareemayna inaa idin la wadaaga jeclaaday. Walaalahayga, wuu ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, garab istaagiina mar walbo, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Wallaahi bilaahi, waxaa jeclahay wanaagiina, farxadiina mar walba saa ani iyo garab istaagtay, waa ku mahadsantihiin. Waa cabursanahay, ha ii qabanina maanta oo kaleeto. Saakay markaas waxnama kacay, Afnaan iskuulka geenayay, ya Allah, yaa nafta ku kacay. Maxaa la dhahaa, markaa geeyey kadib waa soo laabtay, cuntaa karina ogtay, quraacdeeda waxeed haddana u qaaday, qadadii haddana waa soo laabtay, qadadii aa kariyey. Markii saas u imaada, qadadii aa cunay, saa u wada seexanay. Hadda dhawaa soo kacnay. Marka madaxa i xanuunaya, ani dhan cabursanahay, hadalkii dhiba, waa neeftuura. Inaa isku soo baaro waa vitamin D-ga. Waxaa maqle hadduu kugu yaryahay waa neeftuureysaa, daal badanaa dareemeye, marwaxadiyo shidan saas u dhididaya ku dhexe. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Miisaanka badan wuu keenaa maqli jiray. So insha Allah Ilaahay caafimaadka baryeyna insha Allah. Walaalahayga, maanta wax qaas eh idinma wado, wax qaas ah idinma wado, laakiin inaa maalinteeda sidee tahay, xaaladeeda sidee tahay, inaan nila sheekaysto, isku soo duceyno. Gabdhaha walaalahaygana mashaariida iyo waa ka raaligelinaya. Maanta mow galabtiyaa dhiibi jiray Nairobi iyo baaselka saari jiray iyo Gaarisa iyo meelahaas. Maanta waaba kici waayey, balak waa u sheegay. Maasha Allah, gabdho fiican, Ilaahay qalbi wanaagsan. Hadaaba xanuunsantaa baa iska dhaaf, Ilaahay ku caafiyo. Maasha Allah, si fiican ay igula hadleen. Teeda kaleetana maxaa rabay inaa idin sheego asxaabteeda, haddaa u baahan tahay sidii subaga madax la marsado kaleeto Itoobiyaanka, haddaa u baahan tahay waa iga heleysaa, ma fahanteen? Si qiyaasta timahaaga haddaa waxyar ratid, haddii ciyaalkaaga, gabdhahaaga Ilaahay ku siiyey, adaa marsanaysiin, maasha Allah, ilmaha xataa u mari kartaa, adiga waa marsan kartaa, khaasatan dadka oo maxaa la dhahaa madaxa timahooda qalalan oo iyo haddii oo maxaa la dhahaa madaxa xanuun zaa-id qabtid, sidaa maqli waaye. Qaboob hadduu yahay madax marsatid, migraine-ka xataa wuu kaa degaa. Ani waxaa ogaa yogurtka oo plain-ka eh haddaa madaxa oo fridge-ka geli jiray, markaa fridge geli jiray, weliba qaybta freezerka geli jiray, markuu migraine igu kaco ama madax xanuun zaaid dareemo, hal xabo weyn inaa geliyo, haa madax dhan wada marinaa. Markaasaa waxaa ku dhahay qabowgaas hal mar ah oo iga degaa madax xanuunka. Marka kanna waa tijaabinaya insha Allah, marka aa tijaabinayana waa idin la wadaagaa. Noloshan alxamdulilah, Ilaahay hanoo qurxiyo, Ilaahay dembigeena ha dhaafay, dembiga waalidiinteena iyo dhammaanteena. So waa kas asxaabteeda, ani haddaa maanta madaxa i xanuunayo, maxaa la dhahaa, waxa dareemayo dadka waxaa ahay zaa-id ku dhidido waa ujeedi maano. Marka waxaa isdhahay waqti late inuu idin soo gaaraa laga yaaba, laakiin waxaa isdhahay asxaabtaada YouTube-ka sidiisba waxaa haddaa update ahayn oo maalin kasta soo gelinaynin, hoosuu ka aadaa. Marka waxay iga tahay iyo hoos ka aadin mahane inaan waxba duubo awood uma haynin, laakiin waxaa isleeyahay iyo hoos ka aadin iyo maxaa la dhahay ka naaqasmin. Waxay ahaato bal asxaab ku jeclaa haysatahay ku daawanayaan, iska geli, la sheekeyso, maxaa la dhahaa, u duceey, adiga iska duceyso. Waxaa maalintaas siday ahayd iska hadal, wax un lay geliya iga taagantahay maahane waa isdhib waay baa ma idin sheegay, waaba iga dareemi kartiin sidii qof oo shaah cabe camal dhidid fax igu soo dhahay. Haddana waa istaagsanahay. Bismillaah, dadka madax xanuunka qabo le dareemi karo waxaa dareemaya. Ilaah alxamdulilah, bini aadam waa daciif, waxyar haddii meel ku qabto waxaa ku dhahay bismillaah, inta kaa go-eyso Ilaahay og.
Marka madax xanuunka wax ka xun ma jiro. Anaa adduunka waxaa u necbahay madaxa inuu i xanuuno iyo dhegta iyo caloosha, saddexdaas ugu necbahay. Inta kale waa iskaga adkeysan karaa. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, asxaabteeda, waana idin jeclahay. Channelka waa channelkiina, subscribe isoo dhaha. Hambalyo, 200 xiriisa noogu dhiman. Ilaahay nabada noogu gaarsiiyo. Waana idin jeclahay, dhiirigelintiina, wanaagiina, wax walba oo ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo, ma fahanteen? Ilaahay ha idin jiseeyo, jisadiinana janno Allah ka dhigo. Gacanta wanaagii commentiga iyo soo qoreysiina Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka waa kas asxaabteeda, mar walbana waxaan rajeynayaa sidaa maanta ii tihiin beri weligiin inaa ii ahaatiin. Aana isku soo duceyno insha Allah. Marka asxaabteeda, kheyra idinkaga tago insha Allah. Intaan kadib ma sii wadi karo, tabartii iga soo dhamaatay. Marka insha Allah beriya is arkeen, hadda Ilaahay caafimaad igu soo kiciy aan noolahay, idinka nooshin. Ilaahay cimri caafimaad Ilaahay ha idin siiyo, cafis iyo caafimaada Ilaahay nooga wada baryaa dhammaanteena. Waana idin jeclahay, kheyra idin rajeynaya. Hadday ka heshiin iska daawada, haddii kaleetan iska shida oo meel iska dhiga insha Allah. Idin jeclahay.